Cabsida laga qabo caabuqa safmarka ee COVID-19 ayaa si aada looga hadal hayaa guud ahaan gobolka Gabiley, iyadoo sidii xanuunkan looga hortegi lahaa bulshadu ay siyaabo kala duwan u lafagurayaan, taasi oo sidoo kalena ay weli jiraan deegaano iyo tuulooyin aanay ilaa hadda gaadhin wacyigelinta lagaga hortegayo caabuqa coronavirus ee dunida caalamka sida weyn ugu baahaya. Dhallinyaro si iskooda isku xilqaamay ayaa wacyigelin iyo faraxal ka bilaabay magaalada Kalabaydh ee gobolka Gabiley, iyaga oo meelaha bulshadu ku badan tahayna dhigay agabka faraxalka, islamarkaana bulshada ku wacyigelinayay inay badiyaan faraxalka kana feejignaadaan caabuqa coronavirus, maadaama ay sii kordhayaan kiisaska laga helay Somaliland. Dhallinyaradani oo Khamiista 16-ka Abril Codka Bariga Afrika u warramay ayaa sheegay in ay bulshada ka wacyigelinayaan sidii ay uga feejignaan lahaayeen islamarkaana ay uga hortegi lahaayeen caabuqa COVID-19, maadaama deegaanadani ay ku yar tahay wacyigelintu.
Waxaa iska xil saaray dhallinyarta deegaanka Kalabaydh, kuwaasi oo u turaya deegaankooda iyo dadkooda, waxna inay ka qabtaan jecel ka hortagga aafada caalamka saamaysay ee COVID-19. Saas darteed bulshada waxaanu ugu baaqaynaa qof waliba inuu ka foojignaado cudurkan, lafihiisana uu ka ilaaliyo, ummaddiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisana uu u turo. Baaqa iyaga ku socdaa bulshadu waa intaa. Xukuumad ahaana way ku jirtaa dadaalka, waxyaaba fara badan oo wacyigelin iyo waxqabadana muuqdana way samaynayaan. Bulshada iyo dowladda iyo cid kastana waa waajib baa ka saaran. Maanta aafada taagana waa aafo cid walba waajib ku ah in la wada qabto, waa aafo caalamka oo dhan saamaysay.
Laakiinse maanta waxaad xaqiiqsan tahay in caafimaadku uu ku jiro gacmahaaga. Haddii aad maanta adigu gacmahaaga isku aafeysana, adiga is aafeeyey. Haddii aad gacmahaaga isku badbaadisana, adiga isbadbaadiyey. Ma jiro horta wax weli dawo oo loo soo saaray. Waxyaabo badan baa lagu kala qaadi karaa.
Waxaan ku horta marka ugu horeysa, nadaafaddu waa qayb nolosha kumada. Shaqsi ahaan haweenka haddaan nahayna, waa inaynu si wanaagsan aynu u ilaalino.
Waa wax laga bogsan karo haddii aad isku dhiibto ilaha caafimaadka kugu dhow markaaba, intaanad qoyskiiba gaadhin, oo aad saaxiib ilaaliso, oo aad walaal ilaaliso, oo aad magaranaysaa ubad iyo qoysba ilaaliso.
Dhallinyaradani wacyigelinta iskaa wax u qabsada ah ka bilaabay magaalada Kalabaydh ayaa sidoo kale bulshada deegaankaasi ku wacyigelinayay inaanay iskugu iman meelaha ay dadku ku badan yihiin sida maqaaxiyaha, si aanu u soo dhex gelin caabuqa COVID-19 ee ku baahaya dunida caalamka.
Waxaan dhakhaatiir hagaagsan ma hayno. Waxa weyn inagu Ilaahay mooye aadamaan leenahay ma jirto. Ilaahay inoo keeni maayo. Saacaddaa laga bilaabo anigu barkumenkayga waan laabanaya.
Xanuunkani safmarka ah ee COVID-19 ayaa saameyn ku yeeshay nolosha bulshada danyarta ah ee deegaanada gobolka Gabiley, kadib markii amarada lagaga hortegaya ay saameyn ku yeesheen nolosha bulshada, sida ganacsiyada yaryar, meelaha maqaaxiyaha ee layskugu yimaado oo dad badan ay noloshoodu ku tiirsanayd. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.